Munaasabad ballaadhan oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeedadeedu ahayd islamarkaana lagu xuseeyey dhalashada nabigeena iyo suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa ahayd mid u gaara haweenka, waxaanay ka kala yimaadeen haweenkani gobolada kala duwan ee Somaliland, isagoona soo qabanqaabiya hawshan islamarkaana sanad walba soo qabanqaabiya howlaha xusida Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Munaasabadan ayaa lagu xuseeyey dhalashadii nebigeennii suubanaa ayaa waxaa laga soo jeediyey qasaa'id iyo weliba nebi ammaan lagu xuseeyo nebigeennii, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Maxamedow rasuulka Ilaahayo, Maxamedow xabiibka Raxmaanka, yaa saayidii yaa Rasuulullah.
Salaatullah calayka yaa Muxamed, salaatullah calayka yaa Muxamed, salaamullaahi ya nuura alqulubi.
Intaas kadibna haweenweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay kasoo jeediyeen siiradii nebigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha, waxaynu galnay marxalad cusub, waxaynu galnay marxalad kala guura oo dowlad cusub inoo dhalatay. Waxaynu rabnaa xafladdan inaynu baaqeenna iyo ducadeenna iyo dardaarankeenna inaynu madaxweynaheenna cusub waxa kaga aadan xusidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu iyo dareenka aanu ka qabno inaynu muujinno. Dowladda ulul amrigaa iska leh xafladda rasuulku. Wax dhallinyaro iyo islaamu soo abaabulaan oo uu la aruuriya way ka weyntahay, waa mas-uuliyad qaran. Ilaahay ka wax walba kugu furo, Allah kaaga dhigo.
Farxad ayay inoo tahay inaan mar kastoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigii ay dhashay ayay tahay inaan soomno, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay aayadihiisana ku yidhi, isagoo inoo caddaynaya farxadda ay leegtu Ilaahay nagu galladaystay oo ah uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin Ilaahay inagu sharfay in rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay inay noqoto.
Ilaahay intuu ina abuuray uu ummad uu islaam inaga dhigay, uu ummaddii rasuulkeenna Maxameda inaga dhigay, weliba intii rasuulka jeclayd inaga dhigay, ee nebiga u khidmaynaysay inaga dhigay, ee ku farxaysay dhalashadiisa iyo imaatinkiisaba ayaa Ilaahay intaa inoo isugu keen daray baa mahadleh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaheena Axmed Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiyaha axbaabta rasuulka jecel, guddoomiyahooda weeyaan.
Allahuma salli wasalim wabaarik caleyk. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.